War qoraal ah oo AMISOM ay ku daabacday baggeeda Twitterka ayay ku sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa Madowga Afrika AMISOM ay qaadeen howlgal lagu doonayo in lagu xoreeyo dhaqdhaqaaqa gobolka Hiiraan, gaar ahaan waddada isku xirta magaalooyinka Beledweyn iyo Jalalaqsi. AMISOM waxa ay sheegtay in dhibaato badan oo ka taagneed waddadan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM howlgal ay bilaabeen kadib rajaynayaan in amniga guud ee gobolka uu caadi ku soo laabto. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxay qaadeen howlgal wadajir ah oo lagu doonayey in dhaqdhaqaaqa xorriyadda waddooyinka ciidamada ay isku furaan. Waddooyin muhiim ah ay isku furaan ciidamada isku xira Beledweyne iyo Jalalaqsi, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee lagu daabacay barta Twitterka ee AMISOM. AMISOM waxa ay sheegtay inay rajaynayso isku furista waddooyinkan inay fududay doonta gargaar bili-aadinimo oo la gaarsiin doona dadka halkaasi ku nool, kuwaas oo xaalado kala duwan xilligaani ay haysataa. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay dhowaan ciidamada Soomaaliya ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, Beledweyne iyo Balcadna ay kasoo kala bixi doonaan, ugu dambeynna ay iskugu tegi doonaan deegaanka Fiidow ee xaduudka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Qoraalka AMISOM ayaa imaanaya xilli labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay dhaqdhaqaaq militari ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Deegaanada ciidamada toddobaadyadii aan soo dhaafnay ay la wareegeen waxaa ka mid ah Buurweyn, Jimbiley, Dhaynta iyo deegaano kale oo 35 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Bulaburde, sida ay sheegeen saraakiisha militariga iyo maamulka degmada Jalalaqsi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyn.